Ujeeddo quraan u imi halkan galabta. Waxaan u imi inaan idiin mahadnaqo oon idinka mahadnaqo hawshii ballaadhnayd aynu wada gallay, oo aan idinka mahadnaqo dadaalkii faraha badnaa hablo iyo odayaal iyo dhallinyaraba gasheen. Aan idinka mahadnaqo guushii aad soo hoyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaa ujeeddadaydu tahay inaan dadka gobolka Awdal dhammaantii u soo mahadnaqo, anigoo ka bilaabay degmada Dila. Insha Allahu dhammaan deegaanada kalena waa u mahadnaqayaa. Waxaynu soo wada gallay halgankaa dheer, waynu guulaysanay, waa ka warqabtaan, waynu yara amahaynay Kulmiye, sow maaha? Danta qarankaynu eegnay. Insha Allahu dee waa ka soo ceshanaynaa. Waa wakti gaaban. Waxaan rumaysnahay waxaanu ku faanaynaa iyo guushaanu ku faanaynaba idinkaa keenay, shacbigiina taageeray baa keenay, reer Waddani baa keenay, meel kastay joogaan. Waxaynu u danaynay Somaliland, waxaanaan hubaa insha Allahu inaynu guulaysan doonno haddii Ilahay ka dhigo. Maanta dee wakti ololana maaha oo waa ka warqabtaan. Waxaanu idinku yimi oo keliya anigoo ku hadlaya magacii xisbiga inaan mahadnaq idin soo gaadhsiiyo. Inta badan caado may ahaan jirin xisbiyada wakhtiga doorashadu ay dhacaan baa dib looma arki jirin, saw saas maaha? Laakiin innaga waxay noo ballana inaynaan weli kala tegin. Weli waxaynu ku jirnaa geedigii aynu guusha insha Allah ugu guuraynay. Waynu shaqaynaynaa, waynu isku xidhnaanaynaa, warkaynu kala helaynaa, booqashooyinkaynu joogtay noqonayaan, xidhiidhkaynu joogtu noqonayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.